Waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray oo ku qarxay qeybo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatar ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa albaabada u laabtay xabsiga Godka Jilacow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 15 mas-uul waxa uu u magacaabay xilal kala duwan. Golaha isbahaysiga isbedel doonka Jubbaland ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo Jabaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray oo ku qarxay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Mas-uulkani ka tirsanaa baada isboortiga Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhaawacmay kadib qaraxa gaarigiisa loogu xiray xilli uu ku sugnaa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay gawaarida dabdamiska iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Gawaarida dabdamiska ayaa bilaabay in gaariga oo halkaasi ku gubanayay ay damiyaan, waxaana sidoo kale ee qaraxani saameyn uu ku yeeshay gaari kale oo ka agdhowaa halka uu qaraxaasi uu ka dhacay oo gebi ahaanba burburay. Waxaana mas-uulkaasi oo dhaawiciisa laga qaaday goobta ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaada lagu dabiibayo. Maran gaaray isbitaalka Daarushifa ayaa waxay indhahaygu ay qabanayeen mas-uulka dhaawacmay, wuxuuna dhaawaca ka soo gaaray waxaana uu dhaawaca uu ka soo gaaray lugta. Maraan isku dayay inaan waraysi la yeesho ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina warbaahinta uu ka siiyo qarxii uu ku dhaawacmay. Qaraxyada lagu soo xiraa gawaarida ayaa mararka qaar waxay ka dhacaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagula beegsado dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo dad rayid aan waxba galabsan. Mana jirto waxwara oo ka soo baxay dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan, balse taliyaha saldhigga degmada Hodan Cabdifataax oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina uu ka bixiyo qaraxa ka dhacay degmadaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa albaabada u laabtay xabsiga Godka Jilacow. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Halkan idinkala soo hadlaya waa Godka Jilacow oo lagu xiro dadka dembiyada kala duwan dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay, balse kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga oo shir jireed halkaani ku qabtay waxay shaaca ka qaadeen wixii maanta ka dambeeya xarunta akadeemiyadda Jilacow halkaani loo bixiyey, islamarkaana lagu tababari doono ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Marka hore waxaa hadal ka qaatay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu sheegay in cabasho badan oo kaga timid beesha caalamka ay garowsadeen in Godka Jilacow ay ka bedelaan, islamarkaana ay u bixiyaan magaca xarunta akadeemiyadda Jilcow.
16-ka Disembar sanadka 2018-ka waxaan halkan aan fadhino Waa meesha la dhihi jiray Godka Jilacow. Markasaa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababar ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay. Marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre, inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uu sheegay wixii xilligani ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay wax badan ka beddeshay Godka Jilacow, islamarkaana xarunta akadeemiyadda ciidamada nabad sugidda tababaro kala duwan lagu siin doono si ay u yaraato cabashooyinka kala duwan ay jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Jilacow la dhihi jiray oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadeena, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyad inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go-aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah. Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga. Muwaadiniinta xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda dastuurka lamaana qaadaya. In meel lagu xiro oo lagu haayo ayagoo la geynin cadaalada horteeda dhibaato ay keenaysaa. Saas daraaddeeda marka godkan Jilacow hadda loo xiraya.
Hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan ee ka soo yeeraysay shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysneed in Godka Jilacow dhibaatooyin kala duwan loogu geysto shacabka Soomaaliyeed. Balse tani waxay ka beddelaysaa in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya tababaro lagu siiyo xarunta akadeemiyadda Jilcow. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta akadeemiyadda Jilcow.
Golaha isbahaysiga isbedel doonka Jubbaland ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay kulankii looga dhawaaqayay golahan waxgarad, siyaasiyiin iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Kulankan ay isugu yimaadeen garaadyo, ogaasyo, siyaasiyiin, haween iyo waxgaradka kasoo jeeda Jubbaland ayaa waxaa loogu dhawaaqay golaha isbahaysiga isbedel doonka ee Jubbaland. Garaad Cali Xasan oo ku hadlayay magaca isimada Jubbaland ayaa sheegay in isbahaysigani lagu soo beegay waqtigii loo baahnaa, wuxuuna baaq u diray odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, asigoo ku baaqay in la dejiyo xiisadaha ka taagan Koonfur Galbeed.
Isbahaysiga isbedel doon ee Jubbaland, ninkii ka warbixiyeyna wuxuu noo sheegay inuu yahay isbedel doonkii loogu talagalay inuu bedelo maamulka hadda ka jira Jubbaland.
Waa wax fiican, wayna tahay wakhtigeedii, wakhti munaasib loo baahnaa baad moodaa inuu golahan soo baxay. Horta anigoo ku hadlaya magaca isimadii Jubbaland, waa soo dhoweynaynaa waana taageeraynaa. Gobollada Baay ama gobollada Koonfur Galbeed waa kan xoogaa shiddo ka taagan tahay. Dadkaasi Allah u fududeeyo, Allah hooshooda ha dejiyo. Ayagana waxaan dhihi lahaa, waxa is dooranaya waa reer Koonfur Galbeed, waxa la burburinayna waa waddankii Koonfur Galbeed. Dhallinyarada si nabadoo wanaagsan in odayaasha aga shaqeeya si howshaasi loo dejiyo. Taa intaasaan ayagana ku darsan lahaa.
Ugaas Aweys Sheekh Xuseen ayaa wuxuu dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey in uu kusoo baxo doorashada Jubbaland qof si cadaalad ah dadka ugu adeega.
Waxaan leeyahay Jubbaland Alliance Council for Change ha guulaysto, insha Allahu tacaala. Kii isbeddelkeena oo dadka Jubbaland sima oo si cadaalad ah iyo, maxaa la yidhahdaa, sinaan ah wax u qeybiya Allaha ka dhigo.
Hodan Cabdishakuur oo ka mid ahayd haweenkii kasoo qaybgalay kulanka loogu dhawaaqayay golaha isbahaysiga isbedel doonka Jubbaland ayaa waxa ay ku baaqday in la taageero in Jubbaland ay ka dhacdo isbedel.
Waxaan isku raacsannahay, aniga oo ku hadlahayo afka haweenka Jubbaland, waxaan isku raacsannahay isbeddelka cusub. Waxaanan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclahay maanta meesha aan xafladdan kaga soo qayb galo inaan doorasho ka qayb galo, isbedel doorasho qaybgal, isbedel inaan ka qayb galaan jeclaan lahaa. Waxaan boorinahayaa oon aad iyo aad u boorinahayaa in isbeddelka cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii uu kusoo degdegi lahaa in lasoo dedejiyo. Ciddii inay dib u dhigto isku dayaysoy, reer Jubbaland waa soo daaleen. Daal uma dhimano, musuq maasuq uma dhimano, dil uma dhimano, dhibaato uma dhimano. Markaan waxaan rabnaa doorasho cod ah, doorasho cod ahaan u baahannaha. Waxaan rabnaa qofkii annakana matali karo oo hoggaanka noo qaban kara inaan keensanaan u baahannaha.
Ugu dambeyntii, Axmed Taajir oo ah gudoomiyaha golaha isbahaysiga Jubbaland ayaa wuxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka loo aasaasay isbahaysigan.
Ku dhawaaqidda golaha isbahaysiga isbeddeldoonka Jubbaland oo lagaga dhawaaqay maanta oo bishu tahay 16-ka Disembar 2018 magaalada Muqdisho, Hotel Marxaba. Mudan ali Marweyn, Jubbaland waa deegaan dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna xad la leeyahay maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu xad kala leeyahay dowladaha deriska ah sida Kenya iyo Ethiopia. Wuxuu kaloo xad la leeyahay dhinaca koonfureed xeeb dheer oo dhacda Badweynta Hindiya. Jubbaland Ilaahay wuxuu ku manaystay khayraad dabiici ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Khayraadkaas dabiiciga ah oo ka mid ah dhulbeereed baaxad leh, xeeb dheer, xoolo nool, tamar, macdan iyo shidaal ceegaaga dhulka hoostiisa.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo Jabaan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Turkiga, Kenya iyo Jabaan. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaatay wasiirada ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka dalalkaasi iyo Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyo badan ee ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulanka goobjoog ahaa. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa booqasho uu ku tegay Qatar 12-ka bisha 12aad sanada 2018-ka ayaa intii uu dalkaasi joogay waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa iyo amiirka Qatar. Waxa uu khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar, isaga oo shalay ka qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa. Intii ra-iisul wasaaruhu uu ku guda jiray booqashadiisa Dooxa, labada dowladood waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah, iyadoo sidoo kale dowladda Qatar ay ballanqaaday dardargelinta iyo fulinta mashaariicdii horumarineed ee horey looga heshiiyey.
In ay Soomaaliya ka fuliso dowladda Qatar. Salaad Maxamed Salaad Soomaali.
Maamulka degmada Gaalkacyo iyo guddiga gaadiidleyda ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka arrinsadeen sidii si wadajir ah ay ugu qayb qaadan lahaayeen bilic soo celinta degmada Gaalkacyo. Warkan waxaa soo dirtay wariyahayaga Xamdi Cabdicasiis Maxamuud.
Kulan uu la yeeshay duqa magaalada Gaalkacyo gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kala hadlay sidii dowlada hoose iyo gaadiidleyda ay isaga kaashan lahaayeen bilicda iyo nadaafada magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, duqa magaalada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamad ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada kulankaasi uu la yeeshay gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo oo qeybo kamida.
Gaadiidleyda iska rogooleyda ka shaqaysta degmadan Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaad ka warqabtaan anugu xafiiskan waxaan imid 18, 22-kii bishii 11aad. Waxaanse magacownahay 28 cisho. 18-kii bishii horaa lay magacaabay, bil wax dhiman baan joogaa. Waxaan si toosa hadda u shaqaynayey muddo 15 cisho ah. Maalintii bishaani 1 ahayd yaan waxaan soo saaray wareegto. Wareegtada aan soo saaray waxay ku xusnayd daryeelka dhulka iyo deegaanka iyo dhirta. Meediyaha la geliyey ilaa hadda 15-kaa cisho idaacadda waxaa ka baxa fariintaasi, way ka baxdaa idaacadda, gaar ahaan Daljir, TV-yadana waa laga sii daayay. Waxay arrintaasi idinka qusaysa iska ragooleyda laba arrimood. Midi waxay ahayd qashinka magaalada laga qaado oo sida sharci darrada loo qaado, darawaliintu ama dan ha kala ahaadeen ama ninka milkiilaha ha ku ogaada ama yaan lagu ogaanine, waddooyinka caska ah oo gaadiidku u doontaan ciidda iyo dhagax, dhulkaasi dhulka xoolaha magaaladu u fagaagsadaanna wuu ahaa. Dhirti ka bixi jirtay hilfaha loo qaado, boholaa laga qoday, qaar baa waxay yihiin hadda xurfooyin. Arigu qashinkuu qaadayaa, dhinaciisuu dhigayaa. Markuu dhinaciisa dhiga, waddada seedka uu ku taagan yahay maa seedka kalena wuxuu ka raranayaa ciiddii. Dadka gaadiidka loo dhiibay mas-uuliyaddooda waa dadka nooca ay tahay. Lowrka ciiddaa $30 baa la gadaa, dowladi kama canshuudho oo cidi kama iibiso, oo wax subaxii inta ka laha waxaa dadka ka dhexeeya free ku soo hela, koostiga ka gala maaha. Gaadiidley baa jirta, islaanta suuqaa fadhida oo la fadhida kartoonka yaanyada ah, daily maalinlaha canshuuri ugu dhacda. Waxaa laga canshuuraa waa bucadda yaroo ay fadhiisanayso. Dhulka eed idinku ciidda ka soo guraysaan ama dhagaxa ka soo guraysaanna waa dhul ummadda ka dhexeeya oo la raba inaad wax u soo celisaan ummadda si wax loogu qabto. In la shaqaysta ma diidani. Waxaan rabaa inaynu dhulkii wada ilaalino. Raggiina hadda halkan fadhiyaa magaalada raggii lahaabaat, haddaydaan raalli ka ahayn inaan magaaladan wixii ka ba'san hagaajino, anigu meeshaanaan hadda fadhiyo mansabna uma soo doonan, manfacna uma soo doonan. Gaalkacyo caqabadeedu inay dowladda hoose tahay iyo dowladda dhexe iyo inay shacabkeeda tahay midkood inaan xaqiijiyaan meeshaan.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankaasi uu duqa u qabtay gaadiidleyda ayaa ka hadlay siday u arkaan barnaamijkaasi.
Intaan fadhida oo magaca gaadiidleyda ama iska rogo codkooda anoo ku hadlaya, arrinta aad ka hadashay oo ah in wax la wanaajiyo aan una wada jirno, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayna 100%, annagoo ku faraxsan. Soo dhoweyn bacdigeed, waxaad qabatay muddo oo magaca gaadiidleyda waxaa u qabatay muddo. Muddadaa aa qabatay iyadana sidoo kale waa soo dhoweynaynaa, diyaar baanuna unahay. Mar kale Maxamed ahaan, anugu Maxamed Xuseen ahaan, waxaan ku faraxsana gobolka Gaalkacyo waxaan ugu fadhiyaa kursiga inaan ama wax u qabto ama aan wax u qaban waayo oo aan fasaxo.
Idinkuna aad sabab u noqotaan markaad tihiin hantiilayaashii ama waxgaradkii ama duqowdii gobolka. Iyadana aada iyo aad baan kaagaga mahadcelinaya.
Talada aada noo soo jeedisay oo aad tiri gaadiidka wax qarribay iyo iska rogooyinka oo qaarna u xirxiran yihiin, qaarna geyrishada ku jiraan, haddaad tiri waxbay qarribeen, waa run. Ileen waxaa la yidhi markhaatiga, waxaa la yidhi naftaada ku fur oo ilmahaaga ku fur oo adigu isku fur oo aabbaha ku fur oo hooyadaa ku fur. Waddankaana niman waxaa duqyaalu ahaa aan ka nixi jirin. Haddii adiga Ilaahay ku keenay sharcigu anke aniga hay qabtee, waxaa la rabaa ninkii ku xadgudba naar in laga waraabiyo. Waxa maanta halkaa yaalla, wixii ba'soomay waa annaga inaga ba'soomeen, innagoo dhanna wayna ka ba'soomeen. Waxaana la rabaa wixii ba'soomay inaynu hagaajinno.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga dhaqan-dhaqaale ee ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen dowladaha Qatar iyo Soomaaliya arrimo la xiriira shaqo abuur loo sameynayo qeybo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maalgashi la sheegay in dowladda dalka Qatar mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaaliya ay ka fulin doonto qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar oo ay wada hadallo yeesheen, kaasoo lagu soo qaaday sii xoojinta xiriirka Qatar iyo Soomaaliya iyo oo awalba uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo walaaltinimo. Marka ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda ka qaybgelaysa Doha Forum, dalal badan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Japan, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Dalal badan ayaa soo codsanaya inay ra-iisul wasaaraha arkaan oo iyaguna u jooga kulanakan loo yaqaano maaragtay fagaaraha Dooxa ama Doha Forum. Marka waa socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid guulo badan wata.
Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa warbixin waxay ka dhageysteen guddiga xeer hoosaadka iyo howlaha guud ee golahaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Cismaan.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka la hor keenay sharci cusub oo lagu hagi doono hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Sharcigan cusub ayaa sida uu shaqayn doono waxaa ka warbixiyey xildhibaan Naasir Cali Shire.
Wuxuu ku saabsan yahay xeerka asaasidda hay-adda horumarinta waddooyinka, saasaa laga dhigaya. Waxaan ugu talagalnay in magaca loo bedelo halkaha waddooyinka loo bedelo oo title-ka xeerka ama mashruuc sharcigan waanu bedelnay, waxaanu ka dhignay xeerka asaasidda hay-adda horumarinta waddooyinka. So markaa please saa ka dhiga marka horeysa, si markaa ay dee ay nuxurka meesha yaal aynu ka hadlayno inuu kaa yahay waa soo bixi doona. Marka haddaan runtii warbixinta guddida u galo, waxa adar hayaan waxaa ka war haysaan ama xildhibaan waxaa ka war haysaan in waddooyinku inay yihiin halbowlaha qarankan. Haddii waddooyin fiican la sameeyo, waxaad garan karaysaa waxaa fududaanaya isu socodka badeecadaha iyo dadka, waxaa loo yaqaano mobility ayaa wanaagsanaya. Taasi waxay qayb weyn ka qaataa korriinka dhaqaale ee ummadda leedahay. Marka qabyo qoraalkan horumarinta hay-adda horumarinta waddooyinka oo aan u soo gaabinay Roads Development Authority ama RDA waxa la yidhaahdo, ayaa wax halkan aynu ku qaybinay in aanu uu ku saabsan yahay in sharcigii lagu dabiqi lahaa hay-addaas, si loo unki lahaa, si loo samayn lahaa iyo isagay u shaqaynaysaba inaanu xeerka kusoo dhammaystirnay.
Waxaanu doonaa insha tacaala mustaqbalka aan dhammaanta wada rajaynaynaa in qarankan uu yeesho waddooyin wanaagsan oo la jaan qaada caalamka. Haddaba qabyo qoraalkan haddaan runtii eego istaraatiijiyadda ay guddida ka duushay markay warbixintan ku soo lifaaqaysay qabyo qoraalkii loo keenay, wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Kow, in la helo mashruuc sharciyad ku dhisan oo sahla dhismaha iyo dayactirka waddooyinka si loo yareeyo shilalka baabuurta oo sababa khasaare naf iyo maalba leh. Laba, in lagu asaaso xeerkan hay-adda horumarinta waddooyinka oo si hufan u maamusha dhismaha iyo dibudhiska waddooyinka halbowlaha ah iyo kuwa farcahaba, si ay u noqdaan kuwa tayadoodu sarayso lana jaan qaada waddooyinka caalamka. Saddex, in xeerkan gudihiisa lagu faahfaahiyo sidii loo kala xadayn lahaa ama loo samayn lahaa xaddiga ama awoodeed ay leeyihiin wasiirka howlaha, wasiirka horumarinta waddooyinka iyo maareeyaha hay-addu, sideebay u wada shaqaynayaan oo sideebay isla jaan qaadayaan, ayaa ah ujeeddooyinka aanu xeerka u samayn. Waa saxda qodob.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.
Muwaadiniin u dhashay dalka Uganda ayaa la tilmaamay in loo fududeeyey fiisaha dalkugalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Gacma.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Uganda waxa uu bishan Diseembar 4teedii shaaciyey in lasoo saaray qaybtii koowaad ee baasaboorada noocoodu yahay e-passports, taas oo muwaadiniinta Uganda u adeegsan doonaan dukumiintiyada socdaalkooda. Muwaadiniinta Uganda waxaa la sheegay in dalkugalka ama fiisa la-aan ku tegi karaan ugu yaraan 68 wadan oo 15 ka mida ku yaala qaaradda Afrika. Wargeyska maalinlaha ah ee The Monitor ee kasoo baxa magaalada Kampala oo warbixin dheer ka qoray fursadaha muwaadiniinta Uganda ee dalkugal la-aanta ku tegi karaa ugu yaraan 68 wadan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Kenya, Benin, Botswana, Burundi, Eritrea, Eswatini, Switzerland, The Gambia, Lesotho, Malawi, Mauritania, Ruwanda, Tanzania, Zambia iyo Zimbabwe. Dhinaca kale, waxaa jira wadamo kale oo ogolaaday in dadka wata baasaboorka Uganda fiisaha lagu siiyo marka ay ka degaan garoomada diyaaradaha ee dalalkaasi. Wargeysku waxa uu qoray in muwaadiniinta Uganda ee imaanaya Soomaaliya loo fududeeyo dalkugalka fiisaha, islamarkaana la siiyo islamarkaa ay kasoo degaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dalalka kale ee ogolaaday in muwaadiniinta Uganda fiisaha ku siiyaan markaay kasoo degaan garoomadooda diyaaradaha waxaa ka mid ah Jabuuti, Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Senegal, Togo, Gabon, Guinea Bissau iyo jasiiradda Comoros. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadlin qorshaha muwaadiniinta Uganda ee dalkugalka lagu siin doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse si kastaba ha ahaatee, haddii muwaadiniinta Uganda loo fududeeyo dalkugalka Soomaaliya, waxay taasi u muuqataa mid sahli karta inay sii kordhi doonaan muwaadiniinta Uganda, gaar ahaan diblomaasiyiinta, ganacsatada, ciidamada iyo shaqaalaha kale ee socdaalka ku yimaada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa tababar waxa uu furay shaqaalaha iyo isuduwayaasha wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin Xuseen.
Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo weliba hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa mid lagaga hadlayay tacadiyada haweenka iyo caruurta. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay badiba shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo sidoo kale isuduwayaasha gobolada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha lamaanaha iyo arrimaha qoyska, xubno ku hadlayay hay-adaha iyagu la shaqeeya wasaaraddaasi.
Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa ciddii naga caawisay, hay-adda UNFPA, Faisa Ibraahim. Waxaa kaloo aynu dhammaan u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha iyaguna shirka naga ajiibay. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa isuduwayaasha iyaga gobolada ka yimi sida Baran, Oodweyne, Burco iyo Berbera, oo iyaguna hawshan ay nagala qayb qaadanaya, maadaama ay qayb ka yihiin oo ay wasaaraddii la shaqeynaya, iyaguna halkaa hawl muhiima ka hayaan. Maanta waxaynu isugu nimi 2 cisho oo ah shir muhiima oo lagaga hadlayo dadka dhibanayaasha ah sidii loogu adeegi lahaa. Adeegii loo qabtay ma yahay mid ku filan? Ma la wada buuxiyey galdaloolooyinkii ka jiray? Bal inagoo dhammaan ah dadkii u adeegayay dadkaa dhibanayaasha ah, ka wasaarad ahaan, ka hay-adaha Qaramada Midoobay Iyo kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba intaba, inagoo ah inaynu haddana bal faahfaahino halkii gaabisku ka jiro ama meelaha bannaan wixii ka jira si aynu ugu adeegnayno dadka inaa tacadiyadu ku dhacaan. Tacadiyadu meelo badan bay ka dhacaan, caruur iyo dadka nugul bay ku dhacaan ee wasaaraddu mas'uul ka tahay.
Runtii wasaaradda waxaanu shaqaynaynay muddo aada u dheer, wax badan oo u ah xasaasi ama muhiim u ah dalka iyo qarankaba aad bay uga shaqeeyaan. Muddadii iminka ugu dambeysay aan anigu kusoo biiray hay'adda UNFPA, waxaan halkan ka caddaynayaa in sida wasiiraddu iyo maxay heday shaqaalaha Luul, agaasimaha, kulli wasaaradda dhan ay noola shaqaysay mid dardarteeda leh, maxayday sharafteeda leh, maxayday iyo maxayday howlwanaagba leh ay tahay. Taasna aad bay dhiiri noo gelisay sidaanu maxay ahayd waxyaalo badan iyo meelo badan ba uga duuli lahayn. Waxaana runtii ku faraxsanahay mandate-ka UNFPA ay leedahay oo ah ka ugu horeeya in maxay laga shaqeeyo gender, maxay ahayd gender services ama gender equity iyo inequality labadaba. Haddii la yidhaahdo equity iyo inequality-gaba, labaduba waa waxyaalo aada ugu badan tacadiyada bulshada loo geystana. Haddii laga hadla khaasatan sidii ay Luuli noo sheegtay, inta badan waxay ku dhacaan maxay dadka ugu jilicsan ummadeenna oo ah caruurta iyo dumarka. Runtiina caruurta iyo dumarka waxaanu aad maxay heday aanu iskugu taxallujinaynaa, wasaaraddana aanu aad maxay uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay shaqada uga qabtaan hawsha.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay oo kulankaasi furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani.
Runtii waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo iyadu suuro gelisay waxyaabo fara badan oo aanu bulshada u qabanay runtii inay nagala qayb qaadato. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay in aan shirka inoo furo maanta oo ay bishu tahay 16 December 2018-ka. Islaamo waxay leedahay sanadkii dhammaaday ilow khayrkiisa nasii, kabilanayana khayrkiisa nasii. Intaa dabadeed shirka waxaan u furayaa asbaabta ah inaynu wax badanna ka ogaano, waxna iska weydiino tacadiyada bulshada reer Somaliland ay qabaan, gaar ahaan haweenka iyo caruurta.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta ayaa soo xidhay kulan ay kasoo qayb galeen saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo muddo 2 cisho ah magaalada Hargeysa uga socday. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii ay suxufiyiintu door muuqda uga qaadan lahaayeen diyaarinta iyo siyaasadda ay dowladdu ku foogan tahay. Waxaana kulankaasi ka hadlay Luul Aadan Geedi.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa iyaga dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, sida wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha kale inala jooga iyo saraakiisha iyaguna wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa daadiyeena barnaamijka, Professor Barkhad Maxamed Kaariye, oo isagana hawshan miidiyaha inoo wadiy. Sababtaynu labadan cisho halkan u waxa weeyaan sidii ay warbaahintu uga qayb qaadan lahaayeen ama bulshada uga wacyigelin lahaayeen bal waxaan ay shuruucdan iyo siyaasadahan ay wasaaraduhu soo saaraan siday u gaadhsiin lahaayeen bulshada, iyagoo adeegsanaya noocyada kala gedisan ee miidiyaha amba warbaahinta. Mass media marka la way fara badan yihiin, noocyo fara badan bay isugu jiraan. Taasaynu doonayna dadkeena inay wacyigelin siiyaan oo dadka ay u sheegaan xaqiiqada jirta, siyaasadaha qaranka ee ku wajahan, hadday noqoto ta gudniinka, hadday noqoto ta lamaanaha ee qaranka, hadday noqoto ta sharciga ee xeerka kufsiga isagana laga hadlayo, hadday noqoto siyaasadaha kale ee wasaaradda soo saartay sida ta caruurta aan daryeel haysanin, xeerka caruurta iyo isagana xeerka la doonayo in lagu xakameeyo gudniinka gabdhaha oo dhibaato weyn dalkeena ku haya.
Waxaa kulankaasi soo xidhay oo iyadu halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani.
In badan bay saxaafaddu dhanka siyaasadda ay eegtay ama oo daraskeeda ugu weyni uu ahaaday dhanka siyaasadda. Maanta wuxuu yahay kulankani ee aanu isugu kinyarnay labada cashiihi inay saxaafaddu iyaduna ay maanta nala taargadgarayso ama ay muhiimadda saarto arrimaha bulshada, in ay saarto arrimaha bulshada oo runtii fara badan, hadday tahay baahiyaadka jira, hadday tahay dhanka tacadiga, hadday tahay dumarka iyo kaalintooda siyaasadda, dhammaan shuruucda kala duwan ee lagu daryeelayo ama lagu ilaalinayo dadka inta nugul, xakamaynta waxa weeyaan waxyaabaha tacadiga ah. Waxaasoo dhammi waa waxay bulshadu u baahan tahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Warkii Waad kala socoteen Som News TV, halkaa ayuu inaga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, ammaan Allah.